Meelaha kaaga doonayaay ayaanu xabiir sida baarsit meel baan kuu doonayaaye. Waa kaa, wuu kasii daray, wuu kasii daray. Waa inaan kaxeeyaa, waa inaan kaxeeyaa. Wuu kasii daray baan kurenu geeya farmasiga. Ina mari hooyo, hooyo, ina mari. Ilaahay baa caafimaad ayaa. Ina mari hooyo, anu geeya, inaan geeya kadib taaka ahayn isku.
Waan hadda diyaartay.
Diyaar ma? Salaamu calaykum, doctor.
Calaykum asalaam.
Calaykum asalaam.
Waar ma fiican tahay?
Waar waa khayre.
Waar waa khayre.
Niyo baryahan buu yar xanuunsanayo. Dabeetana xagga laabtii meeshanaan iyo xanuunaa soo, dabeetana waxaan is idhi bal dictoorkii. Dee niyo balaan ku eege.
Doctoorkaagii dee.
Haa, dictoorkaagii dee.
Sax.
Haydeen.
Sax.
Bal ninkii u tagdee niyow.
Sax.
Ha ku baadhe.
Sax.
Dee dabeetana sidaa darteed baan kugu yimi.
Te way dhata. Cid ma cid kaad qaban lahayd?
May.
Aniga ahayn.
May.
Saa tahay niyo.
Meheradu waa meeradeedii ama.
Miyaad waalan tahay? Waan anigu ma waxaan ku la imaadawnay. Doctoorka jaarka xaafadda reerka u dhow, ma garatay? Maxaa tiri? Meel baa yar xanuunaysa.
Haa.
Balis aniyo dadkana waalala, aniyo dadkana waalala waaryahay. Way ku waaleen.
Ma ahe.
Way ku waaleen, midh ma qabtid.
Waa niyow shaki bay igu rideen.
Shaki bay kugu rideen, midh ma qabtid.
Haye.
Waad caafimaad qabtaa. Laakiin waxaan ku siinayaa dawo yaroo la yidhaaho simbais baa la yidhaha.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Laba dhibcood baad ku tuuraysa.
Haye.
Adoo suulidaaga xitaa iska ag taagan.
Haa, u taagan.
Baleeya suuliyada iska eega war, adoo iska ag taagan baad ku tuuraysa.
Haa.
Da adoo xitaa iskaga jiraad soo saaraysaa dhibic dhibic, ma garatay?
Haye.
Cid waxba kaa weydiin mayso.
Haye.
Waa dawadaad sidata wey, ma garatay?
Haa.
Simbais baa la yidhaha kawdhay.
Haye.
In yaroo shagshagana waad yar leedahay.
Haa.
Ma garatay?
Haye.
Dee dawadaasaa kuu qoraya.
Haye doctor, haye.
Baashu waa taa.
Haa.
Waa furkii, waa tayadiina.
Haye.
Ma garatay? Dhibic dhibic baad kaga siinaysaa.
Haa, waan gelinayo deetana.
Waar miyaad waalan tahay kawdhay?
Haye.
Waraaqdiina waa tan.
Haye.
Waad ku ridanaysaa.
Haye.
Keen tabtan baa ugu riday.
Haa.
Tanna waa iyadii, hadhow waad laabta ka siinaysa.
Haa.
Ma garatay?
Haa.
Weligaana ha shakiyin, haddaad shakida xitaa anaa kuu jooga.
Haa. Haa, dee adaan ku imanaya.
Aniga ii kaalayo.
Haa.
Meelid kaad qabanaysaa?
May.
Doctoor kalaad leedahay?
May, aduunbaa.
War doctoornimada macluumaad reernimadaas waan oo gebigeedu waa waxay noqotay.
Haa. Haa, waa niyi adeerki.
Yaa war waad fahansantay.
Haa.
Dadku yay ku maqline waxaan ku yaa oo kawdhay.
Haa. Haa.
Lambarkayga waxayga waan ku siinayaa.
Haa.
Waan ku siinayaa, ma garat?
Haa.
Saxiixiga waa kaaga, ma garatay? Cid kale ha u tagin.
Haa. Waaye, inta yar.
Haa.
Inta yarna hadhow baan kugu soo tuuraya.
Lambarka waa kaa.
Waay.
Ma garatay?
Haa.
241 kaa.
Haye doctor.
Waad kusoo tuuraysaa. Adigu waxaad samaysaa, adoo suuligaaga iskaga jira maaha, adoo iska wadaa hawshaadaad iskaga tuuraysa.
Haa.
Ha ka shakiyin.
Haye.
Hataad daafad dhex maraysa xitaa iska liqaysaa.
Haye doctor.
Ma garatay?
Haye, haye.
Biyaha haddaad doontaad darsanaysaa, weelka waxaa iska darsanaysaa, ku cabaysaa, ma garatay?
Haa.
Ha shakiyin.
Haye, haye.
Ya. Haye.
Haye, waa soo wada.
Saas Haye, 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 haye. Maalan waa kaasi ahayn iswaalay aniga war cid kale ayay u tegin aniga mooyaane ya.
Hooyo, cawdi ii keen, cawdi ii keen, cawdi is isi hooyo. Bixi kabaa hooyo, kabaa bixi, bixi kabaa hooyo. Ii jiibso hooyo, ii jiibso hooyo, ii jiibso. Madhabtaa kugu qabtaa dooni.
Ayaale. Salaam calaykum.
Calaykum salaam.
Fiicanta.
Haa.
Haye wallah bis waa ilmo yar was. Maxaa ku dhacay inanka?
Waa baskiiluu yaraa.
Hee.
Waxaan kuuri waa ma tagayaa, waxaan kuuri caloosha waa duulaysaa. Iminkaan farmasiga ka keenay agteena, inankii jaarkeena ahaa farmasigiisii. Dee inanku waa il dareeyey, waa il dareeyey.
Ka yaraan maadeerka timaad u geysi.
Naaheedhe, naaheedhe.
Ilmuhu waa kana wuu ka sii daraye. Ilama iyo dhakhtarka weynaynu geynay ilmaha se laguma eegan karaye.
Waayo naga tag dhakhtarka weyn, ma lacag baanu haynaa aanu ku geyno?
Annaga hayn, waa guri desa lagula maamulayo.
Ma lacag baanu haynaa aanu ku geyno annagu dhakhtarka weyn?
Ma ilmaha yar baktigiisa sugaysa marka?
Bakti maaha inay dhegeyso. Horta laba qof oo waaweyn oo wuxuun dhacay aan waxaan ba garanayn baa tihiin, aqoon baa isku raacaysan. Inanka yar waxba ma hayaan, calooshun baa socotay, soo maaha?
Calooshaa duulaysa.
Dee waa iska caafimaad, waxba noqon maayo, weel ma yar, waxba ma noqon. Ah, fariid adayg weeye. Waxaad samaynaysa mataqaanaa, aan tala ku siiyo. Inanka caanageel baad u doonaysaa, dhaylisa baad usoo qaadaysaa, koob baad laqsiinaysaa, madaxiisaas baad u dhigaysaa, hilib geelna waad usoo qaadaysaa, waad u karinaysaa, waad u jilcina, ma garanaysaa? Si lindhaantana cuntada waan ugu dar biriri. Maxaa iskaga weynaysaa?
Ilma yar waxaa qaadi karaya.
Muxuu qaadi waaya?
Waa run.
Caafimaadka soo iminka indhaha casa soo maad arag, markaasaa ugu dambaysa.
Markaasuu fuul noqon.
Waxbaa iska leedihiin.
Meydkiisa iyo baktigiisu baad sugaysaa malaaye. Waa soo diiday intaana.
Waa naga tag, hadal baad la soo taagantihi.
Ama ahe gurigan iyo carruurtan.
Reerkan waalanaya Ilaahay lagu mara.
Gurigan ama adaa u talin ama anaa u taline heedhade ilmaha yar maa dee baktigiisaad sugaysaa une ya dee saa doonta dhawo kaas eedaada iyo dembigaaga.
Orodoo naga tag, hadal unbaad ka adag toofaysaaye, orodoo iga tag.
Inaga daa, inaga daa, hayna dhaafi, inaga daayo, inaga daayo, ha u joojinay.
Iga
Talada aan ku siiyey soo maad arag?
Haa.
Qaado oo inanka si intaan kuu sheegay.
Damay dumaashin, hadal baaban u baahan.
Haa.
Uma baahniba hadal.
Anigu waan hubaa. Haddii uu
Waxaan ku caanaha iyo cadkaa geela ayaan ku dayayaa, bal ma garata?
Haa. Haa.
Maxaa toole dabkaana waan kula quusanaya.
Haa. Madaxa weliba, madaxa iyo caloosha maaragtay.
Aha.
Laba laba inta maaragtay xundhurta ee dhiiga geel.
Haa.
Kaga tag.
Maya, dab iyo cudur.
Islaamaha dhan waa yaqaanin. Waxaad samayso kale ma taqaanaa?
Haa.
Hadduu aroorta durdurin waayo caawa markaa intaa ku samayso, aniga ii kaala.
Waa waay.
Ya.
Ninkaa ma jirto dumaasho cid adiga iga kaa rooni.
Haa.
Ilaahay habeenka naqalkaa imaa soo galay cid adiga iga kaa roon mabaaragba.
Maya, waa wanaagsan.
Kawdhe markaa waan ku dayaya.
Haa.
Iminkaan u dhaqaaqaya.
Way way.
Dabka soo shiday, kasii dara, dabkii la dhacay, caanageeli iyo liindhanaantii isugu fadhiisiyey, cadkii geela baarka u dhigay.
Bismi illaahi araxmaani raxiim, laa xawla nayaa.
Haa.
Waxayba hayla suursan.
War ilmaha.
Oo meesha lama joogo.
War ilmaha aadhe.
Taasaa tiri ilmaha.
Waan gubay.
Waan gubaya.
Caanageel iyo liindhanaanna waan isugu dara, cad geelna waan siiyey, wuu ka sii daraa midarka, waa kaa far uu banagay.
Waa reer la rogaya dee, mar reer baa waa reer la rog naheede. Ilmaha yarba qof weyn baad moodaysaa, waxa caanageel baa siiyey, waan gubay. Dhakhtarka aynu geyna baan kuri intay goor goor dee malaa dhimashadiisu baad sugaysaa. Naheede iminka ilmaha dhakhtarka weyn geynay, lacag ma hayuun baad leedahay. Wasaaraddii caafimaadku xataa dhakhtarka weyn wax kasta bilaash baa loogu qabanaya, soo maad garan?
Haye.
Magaalada shubankaasaa ka jira.
Haye.
Soo maad garan? Ilmaha yareesaa u fuuqbaxay oo shubmay, heedhada eed caanageela iyo la dooranaysa dabka maxuu ka baxaysa, maxaad ka gubaysa? Maayna mari, waa caafimaad baa yaalla oo Ilaahay baa u shafashafay doonee. Wasaaraddaas dhakhtarkaa weyn baynu geenanayo, dawadii iyo wax kastaba bilaashiyiin.
War haadhe, ma waxaad igu tiri dhakhtarka weyn waa bilaash waad geenaysaa?
Ya.
Haa.
Waxaan ku wadi heedhe, waa bilaash wax waliba, dawada iyo wax walba. Wasiirkii baa macaa sheegay in dadka bilaash wax loogu qabanayo wasaaradda caafimaadka.
Hey.
Soo maad garan?
Hey.
Dowladdu heegan bay u tahay.
Hey.
Xanuunkani waa xanuun jira, waa xanuun halisa. Ilmaha yar heedhade intuu wax ka qabasho lahaa baa ku dhahaan geynay, bal iminka aan dhakhtarka geynay ina mari.
Anigu lacag ma hayo iminka, 9,000 oo shilin baan hayaaye. Guriga intaad gasho 9,000 oo shilin baa ku jira, soo saar. Kaco, lacag inoo soo saar.
Allah maadhe soo qaadaya 9,000 maxaa kusoo qabtaa?
Waxaad noogu soo qabataa ama taxi ama dukaan noogu soo qabo, orod.
Laabo.
Hore ama taxi ama dukaan mid walaal noogu soo kaxe.
Taxi ama dukaan.
Ama taxi ama dukaan noo soo dhufo.
Kusii xaji waaye, kusii xaji waaye.
Dumaashi. Dee waxaan anagu tagaynaa xabaashii iyo baan baadi doonaynaa, xabaalihi xaggaasaan qabanaynaa. Iska waa waxaan waa iska waa dhacdo, waa lagu kala horreeya, waa samir iyo Ilaahay naga siiyey. Dee jaarka u tagtagoo iska dee hawsha sii wada, xaggan xagga ka sii wada, xagga ka sii wada, weel yaro soo ha.
Namari, namari. Namari.
Hooyo, kac, albaabka furo hooyo, albaabka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ayaa cibaada huursato.
Alla bisinka waa laga qariyaaye.
Ayaa cibaada huursato.
Huursatana garamaayo, war waa laygu xantaaye.
Oo huursato.
Haa, waa laygu xantaa huursatee. Had waa laygu xantaa.
Soo laba dhimcaysta waa maqan kiirahay inuu Ilaahay qaatay oo dhintay kiiraaya.
Haa, kii yaraa waxaan ku yidhi Ilaahay lahaa ee la siiyey ayaa imikana dib u qaatay.
Ilaahay sabir yahay baa naga siiyo. Dee waa la kala horeynayaa une. Cidna waari maysto ku waari mayse.
Waa la
Oo markaas sabab loo qabtay ilmaha yare isagu wuxuu helay.
Inanka xanuun baa dilay.
Nooc maa xanuun talo sidee?
Xanuun la yidhi waxaa la idhahdaa shuban biyood ayaa ilmaha ku dhacay.
Innaa lillahi.
Deetana maxaa toole goobo badan oon qusayna. Aniguna wax aqoona umaan lahayna waan la maray oo waan la tegey oo waan la tacaalay oo waxaan kuuri waxba aan uga forfiftiimiyahayn baan geeyey. Dee markii dambena waxaan kuuri inankii dee ninkaa waxaan kuuri waan dayacay, ninkaa waanu dayacnay, ma garata?
Waxaan ku idhi shuban biyoodkaa sheegaysaan horta waa xanuun khatar ah kowdhi qofka mar qura saa la qorshuwaya gurigiisba.
Dee miyaan garanay?
Kowdhi waa dilaa, waa halis, Ilaahay naga haye. Kowdhi waxa weeye Allah ilan yamuyuu ahaa, ilan bariid buu ahaa. Waxaan ku idhi waagii beryaba wax baraarujiyo waana loo bandhigo bini aadam ebid kama baahi baxo. Saakana bulshoy baylahaan arkaa bishmahay godlee iga qabo bayaan. Daacuun balaa iyo shuban biyood waa aafo ba'an oo badbaadadii Alla laga baryee. Aan idin bare waxa beero oo baahiye xanuun baaquli radliyo weel baalido duqsi buubaya bowdaa hayiyo waa bullaacado urbi kacda iyo uskag biira iyo qashin baaxad loon la bambaaninoo baydkaaga iyo baradaadayaal afka weel bannaan biyo aan la xarin biyo lagu shubto oy biriq dayacan baalidu dartiyo ajo badatayoo laasiyo baraag balliyada ku jira bulshadoo cabto ay bakteriya iyo feras aad u baan badnigooda galo sii baahaoo miskiin beegsado oo ilbiriqsigii boqolaal diree. Hoy hoy bulshooy, cudur iyo bukaan waxa baajin kara boqorkeenna iyo waa nadaafad badan. Gurigoo la bilo oon baalid noqon kiin baaxadliyo iyo biyo sifeeya ay BSI mar kastaba dhigto tayadiisa badan baahida dadka loo baahiyee. Adigoo badqaba ubadkaaga bilan oon bixis ahayn ka badbaadiyo bina caafimaad ha ka noqon bakayl. Ilaahayna bari, Ilaahayna bari cibaadoy. Gowdhi waxa xanuunkaa waxa u sababa waa nadaafad darro, waa biyahoo uska kuu raaco, waa farahaaga wasaqaysan aad wax ku cuntid. Waxay leeyihin waa nadaafad aad weelkaaga iska hagaajin weydiyo gurigaaga. Waxa sababay nadaafad ka dhalatay xaafadii. Kowdhi waxaa laga hortegi karaa adoo guriga ka dhiga xariir, Hadday weel tahay iyo hadday gogol tahay iyo hadday daaro tahay, ka dhiga xariir oo marka waxaas ku walaaqan. Bal halkan waxa yaalla baasta taal, halkan sharaab baa yaal, halkan weel alsiimaha bisha hore wax lagu yaal, waxaasoo dhan innagaa soodna xanuunka. Marka waxa weeye inaga nadiifiyo, waxaa Ilaahayna ka baryay in laga joojiyo oo inta inoo hadhay caafimaad inagu daayo. Ma garata?
Run baad sheegtay markaad tiri, waa run. Nadaafadana in la ilaashado oo la daryeelaa way wanaagsan tahay. Saacaddaa wixii ka dambeeya, saacaddaa wixii ka dambeeya oo loo nadaafadeed baynu gurigeeda ku qaadaynaa iyo reerkaya.
Anaa la bilaabay, anaa xataa la sii bilaabay.
Naga xaweelka.
Anaa xataa
Inta kale ooyo. Innaga hooy, innaga ada raacaynoo khatar ku sugane. Ilaahay goorroon buu noo soo dirayna kaase. Waxaan ku uri inaga hagaajiyo, inaga xalo ka muudso. Kaasaanu ku xaadhanayna markii hore, kaasaanu ku xaadhanayna. Waxaan ku uri gurigeyga aan hore ku qaado, jaarkana aan wacyigeliyo, dadkoo dhan aan u sheego. Waxaan ku uri khayr baad noola timi, khayr baad noola timi. Waay, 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 waay. Kaala jaqabkii ii kay, jaqab, jaqabkii ii soo qaadayo, ii soo qaad jaqabkii. Bilaacadii lagu ciidayo, bilaacadii ka soo galay, ka soo gala ciiday. Ku shubtay hooyo, ciide, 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 ciide. Ilaahay inoo teesiiro hooyo, ciide. Ha.
Haddana islaantaasaa ka dambaysay iyo nadaafadnimadeeda.
Haya, ka dambaysay.
Ya.
Ha ka dambaysay, ha odhan islaanta iskaga buuxine. Wax Ilaahay keenay inaad islaan ku buuxdo oo aad tidhaahdo waxaan hebel ba horta waaba dembiba.
Ku qabi maayo.
Ilaahay baan xitaa kaaba saamaxay.
Ilaahay waaryaa, idhegeyso, anugu ku qabi maayo, imika waan furayaaba nadaafad xumada maynan aniguna u dhintaa baa doonaysaa iyo inta hadda.
Horta mid baan ku sheegayaa diin. Ma maqashay duumaale? Ma maqashay? Dee abaar baa ka horreysay xunoo waali ah. Abaar waa tiina soo mareen oo waad ogeydo, xoolihii bay yaryarayso, sukuun bay ka dhigtay. Abaar walina xanuunkeeda wadatay. Iminkana xoolihii markay dhammaadeen ee yaraadeen ee in yar ka hadhay, dee dadkii baa la yaryaraynayaa si xoolaha iyo dadku dee laysu simo, laysugu filaysiiyo. Dee ilaa idii dadkii bato, xoolo cagaa xoolo looga keenaya. Marka horta dhimashaduna dee waaba xaqba, kullu nafsu daa'iqatu lmowt, noolta qur'aanka wax ka aqoon. Markaas samir inaad Uu Ilaahay bari.
Qur'aan.
Midda kale uu kuu saqiiray markan War qaar baa waalidka soconaya, oo qaar baa odayaasha soconaya, oo qaar miyaa dadka miyay kala godaa ambalaasta xagga meydka sida iyo sii guraysaa.
Nadaafad xumada.
Xumada gurigaaga iska hagaaji, baastada dhaadheerta alla gabadha u sheeg.
Gabadha igu soo dirayay waaye, orod iska.
Dee kugumaanaa dirinayna.
Waaye, orod, waad mahadsan tahay, wax wanaagsan baad ii sheegtay.
Qashinkay barkataa idinkii baa iminkana inaad reedhe.
Cafiyo.
Cafiyo misaam ya khayr bay inaad ku dhamaanaysa. Haye, orod, iska orod.
Adigu ba iska orod. Adigii bay wariya ninka Kenya islaanta xataa lahaa waxaan barka uu isagu markaasuu maanta leeyahay qur-aanka maad aqoonin. Hadduu qur-aan garanayo uu marka hore islaantayda ku wacdiyo.